حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. آت الكف يا مسلمنا، لا تغرق فالدنيا.
Barakaatu asxaabtida reer YouTube, soo dhawaada dhammaantiin. Maantana waxaan wadaa maalin kaloo aad iyo aad u qurux badan oon kusoo kacnay nimcooyinka Ilaahay. Aad iyo aad idinku mahadsantihiin si quruxda badan laadigu xidhantay commentigeena, likekeena, subscribe-keena. 2000 subscribe-na wax yar bay nooga hadhay. Waxaan ku leeyahay gaarsiiya. Halkaas isku soo cadada, isku soo weysa qaatay koobka ina waxaan kusoo shubtay khal yar iyo apple cider vinegar, khalka tufaaxa ayaan kusoo shubtay. Kadibna qur-aankayga bas kusoo akhristay. Halkana qureecdeedii baa kusoo diyaarsaday oo healthy ah. Waxaa ka dhex madowna waa cocoa butter iyo waxaan ku kariyey iyo maxay ahaydey, muus baan ku kariyey. Markaan karinayay wax sonkoraya, wax malaba, wax toona uma isticmaalin. Xaggana waa babay iyo tufaax baan kusoo dhigay. Koobkayga green tea-gana soo qabtay. Dee waxaan ku leeyahay sister, maalinkaaga qurxisa, kalaamka Ilaahay ku bilow, xilli hore iska soo kac. Dad doontid kuba noqo hurdada, laakiin waqti hore iska soo yarkacsi naftada la qaadatay. Kadibna maxay ahaydey, anuu hadda dee waan baxaayo, hurdo kuma noqdo maalinka Jimcaha mooyaane, inta kale waan baxaayo, umay kuma noqdo hurdada. Kadibna maxay halkaas skincare kusoo diyaarsaday. Dee buugkii horena waan dhameeyey, buugkanaan maxay ahayd haddana bilaabay. Sidoo kale halka horesna waan dhameeyey. Walaahi so proud you myself, nafteeda aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Xaggana anigoo habsansanaa haddana video iska duduubaya tayada soo gasho way yaaban tahay. Dee waxaan leeyahay maalinkayga maalin qurux badna, adigana maalinkaaga ka
Ma jiro ruux seexday oo dadaal isagoon samayn aroortii samada tegay. Waxaan taa uga socdaa, kartidu waxay saacidaa qofkii meel sare rabee, guulaha sahal laguma helo. Dadaalkuna waa sunnee, qofkii shalay kula sinaa hadduu sirta guusha helo, sidkiisana uu calfado, bilaa sabab looma naco. Adduunkuna wuu socday, qofaan saamayn lahayn waqtiga sacab.
Buuggii hore horta waan dhameeyey. Wuxuu ahaa buug aad iyo aad qalbigaaga u qeynayay, wuxuuna ahaa buug aad iyo aad aan u xiiseynayay. One weekna igama qaaday. Haddana kana bilaabay, kana cutubkii koowaad socda. Haddaan hordhiciisa yarniga siiya, wuxuu ka sheekeynayaa aabo saboolaya, aabo faqiira. Labada aababa maxay hayday? Aabana waa aabe PhD soo qaatay, aabaha kalena waa aabe secondary ka baxay. Labada aabana waa laba aaboo shaqaysta oo maxay hayday lacag sameeya. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay aabaha faqiirkii inay lacagtu tahay dhibaato, halka kale aabaha hodankani uu aaminsan yahay inay lacagtu tahay awood. Wuxuu ka leeyahay gacamanaantu waa waxaad ka bixi karta, laakiin saboolnimadu waa wax abi soconaysa. Weli inkastoo cutubkii koowaad socda, haddana wax badan baa ka faa'iiday. Aabaha faqiirkii wuxuu kula talinay wiilka inuu wax barto, waxbarashada dhameeyo, heer fiican uu ka gaadho si uu shaqo fiican u helo, halka ka hantiiluhu kula talinay isagoo hanti sameeyo. Laakiinse maxaa wax yar oo healthy aad cuni kartaa. Galabteedii baan soo kacay, galabtana fruits iyo waxaas baska cunay. Sidoo kale guriga iska hagaajiyay si aan wiilkayga u socday, maadaama maamahan maxay ahayd aan sameeyo course aan bilaabay. Course hore waan dhameeyay, haddana ku kalaan socdaa ka kale xataa bartan bi maray, wax yar baa i hadhay. Dee waxaan leeyahay maxay ahayd hablayntiina waqti haysanayni, waqtigeena TikTok iyo maaliyaan iyo waxyaaba aynu faa'iido noolahay kulli lama deynaye, laakiin waqtiyada qaar badan aynu ka faa'iidaysano. Maxay ahayd inaynu nafteena wax kusoo kordhino, aqoonteena iyo nolosheena iyo wixiinaba maxay ahayd kor u qaadno. Halkana course-kaygii labaad ku socdaa. Dee waxaan leeyahay eeba maalin qurux badan buu ahaa. Sidoo kale xaggana waxaa kusoo diyaarsaday cashadeedii. Waxaa rabaa inaan baxo intaanan bixin horta inaan sii casheeyo. Waxaan doonaya inaan waqti hore cuntadu iigu dambeyso oonan iminka haddii kadib waxaan isleeyahay waqti hore cun, 10-ka iyo 11-kii waxaa iska dhaaf ugu badnaatay kuwa qaadisteeda. Halkana maalinka horta cuntooda healthy ababan cunay. Halkana waxaan kusoo diyaarsaday cashayaasiya. Dee maalinkaygana laas ku dhamaaday. Bye bye.